Waxayna ka dhigan tahay yani qofku sida uu ugu baahan yahay in uu gurigiisa marka uu ka tegayo uu albaabada iyo daaqadaha u xiro ayuu noloshiisa digitalkana security ugu baahan yahay. Yani qofku hadda laba nololood buu iska yeeshay.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Martisoor oo aan uga hadallo hadba mowduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxa uu daaran yahay mowduuc aan hore looga hadlin, ee ka duwan waxyaabihi aan hore uga hadli jirnay, muhiimadiisana leh. Ciwaankuna waa khatarta ama halista tiknolojiyadda iyo khataraha ammaan ee ka dhalan kara tiknolojiyadda casriga ah oo Soomaalidu muddooyinkii dambe kusoo badanayay, ama la dhihi karo noloshooda ayaa ku tiirsan. Dhanka horumarka iyo casriga iyo howlfududeynta marka laga tago, waxaa jira haliso aada u waaweyn oo mararka qaar hadday yimaadaan kasoo kabashadoodu ay adkaan karto oo ku gadaaman, lagana warhayn, laguna baraarugsanayn. Khatartu waa ku baraarugsanaan la'aanta iyo in ukumaha Soomaalida ay hal salad ku wada jiraan. Waxaa iigu martay oo barnaamijka maanta ila falanqeynaya bal khataraha teknolojiyadda ka jira Injineer Maxamed Hure, aqoon-yahan ku xeel dheer culunta teknolojiyadda, si gaara kombyuutarka ama maadada la yidhaahdo cyber security-ga, oo ah ammaanka aaladahan casriga ah ee ku shaqeeya teknolojiyadda, ha ahaato tan internetka iyo qalabyada ay ku shaqeeyaan intuba. Soo dhowow, Injineer Hure. Ugu horeyn bal dadka isbar. Waxaa laga yaabaa dadka na daawadayaasheena oo aada u tiro badan wejigooda, wejigaaga inay qaar ku cusubaan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal Khadar iyo Radio Daljir. Guud ahaan magacayga waa Maxamed Hure. Waxaan bartay cyber security waxa loo yaqaan. Guud ahaan ICT iyo cilmigan technologyga ayaan waqti dheer ku jiray oo wax ka bartay. Waxaan si gaar u bartay oo takhasuskaygu yahay cyber security and digital forensics. Jaamacadaan uga baxay ilaa masters waddanka Ireland. Kadibna waxaan sameeyey professional certificates oo ayaguna runtii aada heerkooda u sarreeyo oo ay bixiyaan ururo iyo organisationo caalami ah, oo ay ka mid yihiin shahaadooyinka CISSP, CCISO, CEH, CCNP iyo kuwo la mid ah. Waqti dheer baan ku jiray oo ku shaqaynayay. Haddana waxaan ahay oo ku shaqeeya weli consultant baan u ahay shirkadaha qaarkood.
Dad badan oo Soomaaliyeed ereygan cyber security horta tarjama Soomaaliya hoos saxa cidi weli uma sameyn ama la isku raacsan yahay, laakiin aan iska dhahno badqabka tiknolojiyadda. Bal sharax waxa uu tahay marka hore cyber security iyo macnaheeda.
Horta marka koowaad, cyber iyo security waa laba eray oo runtii la isa saaray. Cyber badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha technology la xiriira, internetka iyo teknolojiyada waxaasaa loo xiriiraa. Securityna hadda waa security aynu naqaan oo nabadgelyada ah. Marka labada eray oo lasu keenay buu ka kooban yahay. Marka guud ahaan cyber securitygu, walaale, waxa weeye waa ilaalinta iyo badqabka teknolojiyada iyadoo la isticmaalayo technology, siyaasado iyo habab kala duwan, iyadoo loo marayo in la ilaaliyo xogta digitalka ee ku jidha kombiyuutarada, networka iyo sistemyada kala duwan, ha ahaato xog shakhsiyadeed, ha ahaato xog shirkadeed, ha ahaato xog dowladeed iyo ha ahaato xog hay-adeed intaba. Marka ilaalinta xogtaas digitalka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa cyber security guud ahaan. Marka koowaad, cyber securitygu saddex waxyaalood baa ugu muhiimsan oo focuska saaraa oo loo yaqaano CIA triad. Waxa la yidhahdo confidentiality, integrity, availability. Confidentiality waxa waaye xogtan ama datadan keliya inay isticmaali karaan, wax ka bedeli karaan, arki karaan dadkii ciddii loogu talagalay, oo aysan arki karin, isticmaali karin, waxna ka bedeli karin cid aan ahayn ciddii loogu talagalay. Taas waxaa la yidhahdaa confidentiality. Integrityguna waa xogtan iyo datadan saxnimadeeda inay tahay xog dhammaystiran, laysku hadlayn karo, cid kale aan wax ka bedelin ayaa waxa la yidhahdaa integrity, inay tahay xogta noocaas. Availabilityguna waa xogtan iyo datadan iyo inay la heli karo oo ay available tahay mar kasta oo ay u tahay ciddii loogu talagalay xogtan inay isticmaasho. Tusaale, waxaa la yidhahdaa inay shan nine 99.999 xogtan inay available tahay oo ciddii loogu talagalay ee xogta mar kasta maaragtay ay isticmaali karto ayaa waxaa la yidhahdaa availability. Marka taasaa waxay tahay iyadana Qaybta saddexaad ee loo yaqaan CIA uu ka kooban yahay. Marka saddexdaa qaybood ayuu cyber security xooga saaraa.
Waa hagaag. Marka saddexdaa qaybood laga hadlayo, khataraha ka dhasha teknolojiyadda ee cyber security-ga waxa la loo barta ama loo sameeyey in looga hortago maxay yihiin? Maxaa lagu geysan karaa halisa?
Cyber security-gu waa topic muhiim ah runtii. Haddii marka waxaa ka soo horjeeda cyber security-ga waxaa loo yaqaano cyber crime-ka ama dembiyada ka dhaca teknolojiyadda oo ay geystaan dad loo yaqaano hackers ama cyber criminals. Dembiyadaasi waxay geysan karaan hackersku ama cyber criminalsku waxyaalo waaweyn oo adduunka khatar weyn u keeni kara. Tusaale, waxaa la qiyaasayaa hadda sanadkan 2025-ka inay damage ay geysan karaan oo adduunka ay ku keeni karaan damage qiimihiis ku kici karo 10.5 trilyan oo dollar oo khasaaro ah inay adduunka u keeni karaan ayaa la qiyaasayaa dembiyada ay cyber criminalsku geystaan sanadkan 2025-ka. Runtii waxay samayn karaan, waxyaalaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah cyber crime ama dembiyada internet ka dhaca waa waxa keliya oo hal mar dowlad dhan systemyada ay ku shaqaynayeen hal mar shutdown ka dhigi kara, oo awood u leh inay maaragtay dowladdaasi maalintaas ay shaqaysan weydo, business dhan oo jiray oo shaqayn jiray inay suuqa ka saaraan oo ay hal mar shutdown ka dhigaan oo uu shaqayn waayo businesskaas ayay keeni karaan. Cyber crime-ku waa waxyaalaha keeni kara inay hal mar aw dembiyadaasi ay ka dhacaan daafaha caalamka, yani qaaradaha adduunka oo dhan inay hal mar ka geystaan. Yani system yaalla, tusaale Asia, America, Europe iyo mid Africa ama Soomaaliya meel un ka mid a yaalla dunida, in systemyadaas hal mar ay ka dhigi karaan shutdown. Yani wax keliyo intaas hal qaaradaha u jari kara hal mar, dembiga keliyo ka dhici kara hal mar waa dembiyada ay geystaan cyber criminalsku. Marka walaal, khatar weyn oo runtii aad u weyn bay geysan karaan, waana waxyaalaha marka la qiimeynayo reportada u dambeeyo hadda ay soo baxay, sida World Economic Forum oo kale reportka ay soo saareen. Yani khataraha waaweyn ee adduunku wajahayo guud ahaan waxaa ka ah soo gala mararka qaarkood qaybta saddexaad ama afraad ka soo gala ee waxaa loo yaqaano cyber crime-ka, dambiyada ka dhaca internetka. Marka waa wax runtii aad u khatar badan, duniduna ay aad uga walwalsan tahay.
Marka mararka qaarkood khatartiisu waxay la mid noqon kartaa nuclear war oo kale inuu dhacay oo kale, haddii halis weyn oo cyber crime dhacdo.
Waa la mid noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa dee nuclear for tusaale inuu beesha lagu dhuftay ama areada uu ku koobnaado waa dhici kartaa, laakiin yani cyber crime-ku wuxuu ka dhici karaa dunidoo dhan ba hal mar saameyn karaa. Tusaale yaran kusoo qaado, waxa loo yaqaano waxaa jira ransomware oo ah in systemyadaada loo qabsado madax furasho, faylashaada iyo systemyadaada la encrypt gareeyo, kadibna lagu yiraahdo iska bixi lacag madax furasho ah oo weliba aad u tiro badan, millions of dollars, si aan kugu sii dayno systemyadaadii. Marka tusaale hadda haddaan usoo qaadano WannaCry ransomware la oran jiray ayaa wuxuu dhacay 2017-kii. Yani wuxuu saameeyey globally, adduunka dhan buu hal mar saameeyey, weliba isaga oo target gareeyey hay'adaha caafimaadka ee adduunka dhan, isbitaalada iyo meelaha lamidka. Marka yani waa wax ka wada dhici kara adduunka dhan hal mar ka wada dhici kara, lakin waxaa laga yaabaa nuclear weapon inuu keliya dhibaatadiisu ay gaar ku ahaato areadaas ama meeshaas la target gareeyay lagu dhuftay. Marka waa wax oo saameyn ku leh, saameyntiisuna ay gaari karto guud ahaan caalamka hal mar.
Waa hagaag. Halisaha ama dhibaatooyinka lagu geysan karo marka tan dhaqaale laga tago iyo tan inuu shaqo socotay xanibo, maxaa ka mid a? Nolosha dadka ma galaafan karaa?
Of course, nolosha dadka waa galaafan karaa. Wuxuu u galaafan karaa siyaabo kala duwan. Waa mar wuxuu u galaafan karaa mararka qaarkood qalabka hadda loo isticmaalo caafimaadka qayb ka mid ah ayaa waxaa mararka qaarkood ku xiran internetka iyo networka ku xiran. Marka qalabkaas oo kale haddii la hack gareeyo, sometimes vulnerability leeyihiin, nuglaan systemyada ku jidha codekooda oo kale. Haddii systemkaas la hack gareeyo, marka hacking lagu sameeyo, waxaa dhici karta qofkan biniaadanka oo mashiinkaasi ku xiran yahay inuu noloshiisa saameyn ku yeesho. Taas waa dhici kartaa. Waxay kaloo qofka saameyn ugu yeelan kartaa noloshiisa ay qof loogu dili karaa Mararka qaarkood waxaa ka dhaca technologyga dhexdiisa wax loo yaqaano cyber bullying. Tusaale, qof in lagu sameeyo blackmailing, inta waxyaalaha qaarkood oo aan fiicnayn qofkaas inta laga qabto, in qofkaas lagu biiqsado ama, for example, loogu hanjabo ama waxyaala lamidka ah, yani stress ay ku keento iyo saameyn shakhsi ah oo qofka nafsiyan ay ugu keento ayaa mararka qaarkood waxay keentaa qofkaasi inuu mararka qaarkood ama isdilo ama dhibaatooyin kale ay ku yimaadaan. Marka siyaabo kala duwan ayay qofka noloshiisa ugu keeni karaa cyber attack, ayaa, maxaan ku yirahdaa, ugu keeni karaa halis nololeed. Waxyaalaha ka dhacay hadda waad ogtihiin, nimankii aan Xisbullah wixii ku dhacay qaraxii loogu xiray bahalkii loo yaqaanay pagerska ay u adeegsanayeen isgaarsiinta oo kale. Yani saameyn toosa oo cyber attack kuma lahayn, laakiin nooc ka mid ah cyber attack wey supply chain attack wax la lagu sameeyey, oo systemyadii markii lasoo develop gareynayay ayaa waxaa lagu soo xiray qaraxa. Kadibna markii lagu wada hubsaday inay dhammaantood isticmaalayaan oo ay xiran yihiin, waa tii hal mar la qarxiyey oo ay dhibaatada u wada geysatay dadka wada xirnaa oo kale. Marka yani wuxuu keeni karaa dhimasho, wuxuu keeni karaa dhaawac, wuxuu keeni karaa xanuuno nafsi ah, wuxuu keeni karaa saameyn dhaqaale oo dhaqaale burbur ayuu keeni karaa. Shirkado badan oo cyber attack lagu sameeyey baa adduunka jira oo ka baxay suuqa, yani oo aan dib u soo noqon. Marka sumcadda shirkadaas ama hay'addaas ama shakhsiga ayuu dhibaato u keeni karaa. Marka dhibaatooyin keeni kara way badan yihiin, walaal Khadar.
Intaynan Soomaaliya soo gelin iyo sida ugu nugushahay cyber attack, ma samayn karaan qofka cyber attack la kulma physical injury? Ma u geysan dhaawac jireed oo muuqda ma lagu geysan karaa internetka cyber security?
Dhaawac jireed waa lagu
Tusaale ahaan, isagoo aan ama qalab isticmaalayo in lagu qarxiyo ama wax ma la samayn karaa?
Haa, waa la samayn karaa. Hadda waxaan ka sheegnay hadda pagerska nimanka Xisbullah oo kale wax lagu sameeyey, waxay u noqonaysaa wax cyber security la xiriira, maadaama supply chain attack lagu sameeyey. Marka waa lagu samayn karaa haddii systemka adiga aad isticmaalayso oo kugu xiran, for example, ama aad gacanta ku hayso ama mobilkaaga ama wax la midka ah, hadduu leeyahay nuglaan ama vulnerabilities ama loopholes ay ku jiraan oo systemkaas la attack gareeyo, wuu ku keeni karaa saameyn dhibaato oo caafimaad oo muuqata oo physical ah wuu keeni karaa. Laakiin mid caafimaad buu keeni karaa, mid oo physical uu keeni karaa, mid maskaxeed buu keeni karaa. Dhibaatooyin badan oo noocaasa buu dadka ku keeni karaa.
Waaya, aan usoo noqono Soomaaliya. Waxaynu nahay bulsho ku cusub tahay tiknolojiyadda casriga ah. Adigoo hadda isgaarsiinta telefoonada oo kale muddo 20 sano aan ka badnayn ama ku siman ayaa la isticmaalayaa. Internetka waliba kan hadda xawaaraha sare leh, adigoo ilaa 10kii sano u dambeeyey ayuu dalka soo gaaray oo la isticmaalayaa, waa la sii casriyoobaya. Noloshii dadku waxay ku tiirsan tahay maanta internetka, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga. Xataa hadda waxaan soo gaaray baabuurta teknolojiyadda ku shaqaynaysa. Sidee ayaynu ugu nugul nahay ama dadka Soomaaliyeed markaad eegto ku baraarugsanaantooda khatarahan aad ka soo sheekaysa, maxaa ku muuqda?
Walaal, runtii horta Soomaaliya marka laga fiiriyo horumarka teknolojiyadda Soomaaliya, runtii xawli bay ku socotaa, meel fiican bayna ka gaartay. Waxaan la dhihi karaa horumar ballaaran bay ka samaysay marka loo fiiriyo xawaaraha technologiga Soomaaliya ku socdo. Dhinaca marka kale, sideeda mar kasta oo technologigu uu sameeyo advancement ama uu horumar sameeyo, waxaa dhinac socda khataro horumarkaas la-eg baa dhinac socda. Marka mar walbana waxaa loo baahan yahay horumarka teknolojiyada inuu la socdo waxyaalo looga hortagayo khatartiisana inay la socdaan. Marka Soomaaliya marka la fiiriyo ku baraarugsanaanta cyber crimeka iyo dembiyada ka dhaca teknolojiyada, runtii wacyiga marka la fiiriyo bulshada aad buu u hooseeya, ilaa xad uu hooseeya, mana ku baraarugsanaa. Wuxuu hooseeyaa bulshada caadiga ah, wuxuu hooseeyaa marka la fiiriyo shirkadaha iyo ganacsiga, wuxuu hooseeyaa dadka ku shaqada leh oo dhan. Marka aad u hooseeya wacyiga noocaas oo cyber security iyo waxaa la xiriiraya cyber crime iyo dembiyada internet ka dhaca Soomaaliya marka la joogo. Waxayna ka dhigan tahay yani qofku sida uu ugu baahan yahay in uu gurigiisa marka uu ka tegayo oo albaabada iyo daaqadaha u xiro ayuu noloshiisa digitalkana security ugu baahan yahay.
Yani qofku hadda laba nololood buu iska yeeshay, oo midna ay tahay midiisa caadiga, midna digital life waxa la yidhahdo. Qofka dee wixii noloshiisa o dhan baa digital hadda ku noqotay. Marka siduu tan physicalka ugu baahan yahay inuu secure gareeyo, ayuu tiisa digitalkana qofku ugu baahan yahay secure gareeyo. Marka dadku inay sida uga fikraan baa loo baahan yahay.
Khatarta maanta Soomaaliya haddii hala taag ama loogu talagalay ama haba kusoo khaldamee uu ku dhaco ee sistemyadeeda ay ku shaqaysay online-ka, kuwa bangiyada ha ahaadeen, kuwa isgaarsiinta ha ahaadeen, xataa sistemyada dowladaha iyo airportadooda ku shaqeeyaan ha ahaadeen, maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici karaa, horta waxay ku xiran tahay sida shirkadaas ama hay'addaas dowladeed ama ay ugu diyaar garowday inuu cyber attack ku dhici karo. Yani waxay ku xiran tahay expertiseka ay haystaan, waxay ku xiran tahay systemyada securityga ay haystaan oo ay isticmaalayaan, waxay ku xiran tahay sida ugu dhaqsaha badan ay attackgaas u detect garayn karaan ama ay u ogaan karaan. Waxay ku xiran tahay yani ayaga diyaar garowgooda iyo say marka hore ugu diyaarsanaan iyo wacdigooda ayay ku xiran tahay. Laakiin haddii cyber attack uu dhaco, cyber attackgaasna uu guuleysto, uu success noqdo, oo companygaas ama hay'addaas uu ku dhaco, yani waxyaalo badan uu ku keeni karaa. Wuxuu keeni karaa financial loss, in companygaas ama hay'addaas uu ku dhacay uu dhaqaale ahaan u burburo oo dhaqaale uu ka dhumo. Tusaale, in systemyadoodii inta ransom loo qabsado lacag badan laga qaado. Wuxuu ku imaan karaa in maaragtay sumcaddii companygaas ay baaba'do. Waxaa ku imaan karaa customerkii inay ku kalsoonaan waayaan oo ka tagaan. Waxaa ku imaan karaa yani inuu companygaasi brandigiisii iyo imagekii uu suuqa ku lahaa oo market ku lahaa uu meesha ka baxo oo dhumo, in dadku aamini waayaan. Hadday shirkad tahayna, in customerkii maaragtay trustii customerku uu dhumo oo aamini waayo shirkada iman kara. Hadday dowlad tahayna, waxaa dhici karta dee customerku inay isku dadka citizenska ama dadka muwaadiniintu inay si dowladda ay ku kalsoonaan waayaan, maadaama qofku shirkaduhu iyo dowladduba inta badan waxay aruuriyaan xog shakhsiyadeed, ama ha noqoto mid maaliyadeed ama ha noqoto mid qofka privacygiisa iyo waxaa la xiriira. Marka dadku inay ku aamini waayaan oo ka aamintama baxaan bay keeni kartaa walaa.
Kalsooni intee le'eg lagu qabi karaa marka dadka teknolojiyadda gacanta ku haya Soomaaliya hadda si guud?
Wallaahi si guud horta
Soo qaad hadda Puntland oo kale aan joogno, ma ka shaqayso lacagta caadiga ah oo cashka ah, xataa dollar arki maysid suuqyada maray. Digital money ayaa la isticmaalaya ma lacagta danabaysan. Marka waxaan arkaysaa sida dependencyga aan inta ku tiirsanaanteena teknolojiyadda inta xeerka gaarsantay. Marka kalsooni intee le'eg bay shacabka Puntland iyo Soomaaliya oo kale qabi karaan hadda marka ka khabiir ahaan?
Horta shirkadaha isgaarsiinta ee gacanta ku haya, horta dependencygeena guud ahaan technologyga Soomaaliya marka la fiiriyo waa 100%, maadaama aynaan lacag kalaba haysano, waxaan wax ku gadanano ay tahay digital moneyga. Marka ku xirnaanshaheena technologygu waa 100%. Dhinaca kale waxaa la rabaa marka inay dhinac socoto ku baraarugsanaanteenna khatarta ka imaan kartana in ayadana 100% tahay, sidoo kale tahay aan ugu baraarugsanaano. Marka kalsoonida dadku ku qabi karo dee shirkadaha Soomaaliya, runtii waxaan rajaynayaa sida ay technologyga uga sameeyeen horumarka oo ay marayaan maanta digital money in la isticmaalo, dhanka kalena inay ilaaliyaan xogta iyo dhaqaalaha iyo hantida dadka ku aaminay ee isticmaalaya hantidooda, inay leeyihiin systemyo adag ee security iyo inay leeyihiin expertise iyo tiimam ku shaqada leh oo ku baraarugsan shaqadaas. Marka inay sidaas ay yihiin baan rajaynaya. Laakiin sideedaba mar kasta dadka muwaadiniinta ah inay walwal qabaan oo ay ka walwalaan hantidooda iyo de waa wax caadi ah oo maaragtay imaan kara, midooda khaaska ah iyo midooda kale ee ay kambaniyada ama shirkadaha ay u hayaan labadaba. Shirkadahana waxaa laga rabaa inay mas'uuliyad iska saaraan, inay ku baraarugsanaadaan, inay sida ula jaan qaadeen horumarinta teknolojiyadda casriga ah ay dhinaca kalena ula jaan qaadaan horumarinta dhinacooda cyber security-ga iyo resiliency-ga ay u yeelan karaan haddii uu ku dhaco cyber attack, inay markiiba kasoo kaban karaan. Dowladdana iyadana dhinaceeda kale responsibility, mas'uuliyad baa ka saaran hantida iyo ilaalinta hantida dadka shacabka iyo muwaadiniinta, inay marka iyada laftigeedu ay waxyaalihii uga aadanaa ay doorkeeda qaadato baan rajeynayaa.
Way dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah inagoo saa ugu tiirsan teknolojiyaddii, haddana haddii maanta uu cyber crime dhaco ama dembi dhanka teknolojiyadda ah la geysto, Xeer lagu qaado ma jiro oo diyaarsan. Taasi heerka macnaha baraarugsanaan la-aanta dowladda xataa way saamaysay, soo lama dhihi karo?
Ha, way saamaysay, oo sideedaba horta marka hore technologyga laftigiisu, horumarka technologygu sameynaya, waxaa laga rabaa in wax aan sharciyo iyo nidaam lagu haga lahayn horta suurtagal maaha inay sii jiraan oo shaqeeyaan. Marka horeba waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay dejiso sharciyadii iyo nidaamkii lagu dhaqi lahaa isgaarsiinta iyo technologyga iyo wax la midka ah. Waxyaalaha loo baahan yahay runtii hadda maqan oo aniga aan dareensanahay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano sharciyadii lagu maamuli lahaa cyber security-ga. Tusaale, maxaan ku idhahdaa, iyo sida sharciyadaasoo noqonaysa sidii hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda iyo kuwa la midka aba loogu hagi lahaa ugu yaraan inay yeeshaan, maxaan ku idhahdaa, shuruuc hagaysa oo u tilmaamaysa base-ka laga rabo ee cyber security-ga inay soo gaarsiiyaan ama yeeshaan. Marka sharciyada shuruucdaas waa maqan tahay. Waxaa kaloo maqan iyadana haddii dambiye ay dhacaan oo cyber crime uu dhaco, for example, oo dad gudaha ay geystaan ama dad banaankaaba ay geystaan, wixii lagu dhaqi lahaa cyber crime actiga ma jiro. Yani sharciyaddii qaban lahayd oo qofkaas lagu maxkamadayn lahaa oo maaragtay lagu soo xiri lahaa oo ma jiro iyadana. Marka waa wax kaloo maqan. Marka dowladda laftigeeda runtii ku baraarugsan la-aan inay ka tahay baan filaya aniga, inay marka xil iska saaraan oo ayagaa mas-uuliyaddaa saaran tahay in sharciyadaas la dedejiyo, tii data privacy actiga, tii cyber crime actiga iyo tii cyber security-ga iyo tii guud ahaan ICT policygaba inay diyaariyaan baa laga maarmaan ah, si qofkii haddii dembi uu dhaco oo cyber crime geysto xataa inay ka caawin karaan dowladdu shirkadaha isgaarsiinta ama technology ku jiraan, bangiyada ahaadeen, cid kastoo technology oo waddan ka shaqaysanaysa. Haddii tusaale cyber crime uu ku dhaco maanta, inay dowladdu caawin karto oo maaragtay ay team expertise ah ama wixii loo maaragtay la oran jiray computer emergency response teamkii in la diyaariyo iyadana ay wax la midka ah. Marka dhinacaasna way maqan tahay, oo qof hadda haddii dambi dhaco wax lagu xukumo male. Maxkamadihii waxaa laga yaabaa inaysan u diyaarsanayn, booliiskii inaysan u diyaarsanayn oo dhinacii forensicga iyo baaristii dabagalka dambiyada inaysan u diyaarsanayn, xeer ilaalintii iyo magaciiska inaysan u diyaarsanayn. Marka in hawshaas dowladdu xil iska saarto oo laga shaqeeyo baa loo baahan yahay, walaalo.
Marka Soomaalida haddaan u fasirno, ma lagu micnayn karaa nin geel badan dhaqday, meel furin ah oo dagaalo ka jiraan, qori aan haysanin, cidu difaacdana aan haysanin oo kale? Macnahaasoo kale ma loo siin karaa Soomaalida haddii sida technologyga u isticmaalayaan iyo saysan
Guud ahaan dadka Soomaalida runtii haa, sababtoo ah yani waxay ka dhigan tahay qof inta bakhaar weyn ama tusaale dukaan weyn furtay oo hanti badan kasoo buuxiyey, kadibna albaabkii furan iyo daaqadii furan ka tegey oo yiri, maxaan ku idhahdaa, waa soo seexanaya, tusaale bay ka dhigan tahay. Marka sidaas oo kale, sida taas ay ugu baahan tahay in albaabada iyo daaqadaha loogu xiro, ay tanna u baahan tahay runtii in loogu xiro oo lagu baraarugsanaado khatartii dhibaatada ay keeni karto.
Waxyaabaha muddooyinka dambe caanka ah Soomaalida cyber crimeka uu kasoo wajaho waxaa ka mid ah waxaa soo badanaya hebel waa lasoo qarxiyey, sawiro mobilkiisa ugu jiray ama muuqaalo uu isagu si gaara u duubay ama qof si private ugu diray, inta loo dhaco mobilkii uu haystay banaanka lasoo dhigay. Dadkaasi waxyaabahaas oo kale si looga hortagi karo, talooyinkaagu maxay noqonayaan marka?
Waxyaalahaas oo kale si looga waxyaalahaas iyo kuwii kale hadda aan kasoo sheekeeyo, sideedaba dadku waxaa loo baahan yahay wacdigooda in kor loo qaado. Awareness baa loo baahan yahay dadka in loo wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo khatarta tiknolojiyaddu leedahay, yani si xun in teknolojiga loo isticmaalo dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhalan kara dadka in lagu wacyigeliyo. Dadka inaan lagu sameyn wax loo yaqaano qofkan sawirada laga qaaday ama laga qaadayo, codka laga duubayo ama waxyaalaha kale laga sameynayo, yani qofka in lagu baraarujiyo waxaan inay dhibaato noloshiisa aan ka harin ay u keeni karto. Tusaale, qofkan shaygan adiga lagaa qaaday oo internetka la geliyo, yani waa wax weligii jiraya wey, wax kaa haraya maha, maalinta dhimata xataa wax sii jiro wey. Marka dadka in lagu wacyigeliyo, mas-uuliyadda ay iska saaraan dowladdu, hay'adaheeda u xilsaaran ay iska saaraan laftigeeda, saxaafadda laftigeedu inay wacyigelin noocaasa samayso, jaamacadaha iyo meelaha wax lagu barto in ayadana laga wacyigeliyo, iskuulaadka iyo wax la midka ah in wacyigelinta noocaas lagu baraarugsanaado. Waxaa kaloo iyadana dhinac socoto la rabaa inay Dee ciddii dembiga noocaasa gasha wixii lagu qaadi lahaa ama lagu maxkamada lahaa in la diyaariyo dhinaca kale oo Data Privacy Act iyo wixii la midkaa la sameeyo. Marka meeshaani meel safe ah maaha. Mar kasta oo noloshaadu technologyga ay aado, waa mar kasta oo nabadgelyadii iyo ammaankii ay haysatay oo faraha ka baxay weye. Marka waxaan u jeedin lahaa dhalinyarada iyo dadka noocaas ah waxaa isticmaalaya runtii inay ka waantoobaan, inay cidda ay la wadaagayaan xogtooda inay mar walba maaragtay ka digtoonaadaan ayaan la wadaagi lahaa. Waa mahadsantahay.
Marka tusaale ahaan, intaan cidba la wadaagba in aan la gaarin, telefoonkaaga dee sawirro aan munaasib ahayn in lagu kaydiyo oo kale
ama lagu qaado marka horeba khalad aba.
Wixii loo sameeyey xataa kama mid aha, soo maha?
Ha, of course, ka mid maaha. Yani inaan ilaa anshaxumada heerka u dambaysa inaan gaarsiisanahay in qofku intuu ama cawradiisii ama wax la mida inuu inta sawir ka qaado ama qof kale ka qaado inuu wiiraan kaydsado xataa, yani waa si xun isticmaalka iyo anshaxumada maaragtay aan teknolojiyada aan u isticmaalano ayay ka mid tahay. Marka yani waa baraarug la'aan iyo dadka inaan maaragtay yani wax uga imaan kara, khatarta uga imaan karta oo ay saameyn noloshiisa ku yeelan karto, inay maaragtay qofku ogaado ayay maaragtay keenaysaa.
Way sidoo kale waxaa badan hadda marka meelaha qofku uu tago, mobilkiisa wato, hoteelku tagoba, inuu rabo inuu wifi-ga oo kale weydiisto, oo qofku isagoo magaalada meelo badan maraya marba wifi usoo qabanaya meel. Ha, khatar intee leeg bay leedahay wifi aadan ama internet aadan garanayn isticmaalkiisa?
Way leedahay. Waxyaalaha ka hor imaanaya securityga kahor khatarta ku abay ka mid tahay, dadkana looga digo. Yani inaad ku xirantid wifi aadan aqoon, tusaale hotel inaad tagto, macnaha wax la dhaho public wifi-ga, inaad waa ku xirmi kartaa, laakiin inaadan u isticmaalin waxyaalo sensitive ah, tusaale waxyaalo adiga muhiim ku ah oo adiga privacygaaga la xiriira inaadan u isticmaalin, sababtoo ah yani waxaa lagu samayn karaa wax loo sniffing attack. Qof kale oo ku xiran, maxaan ku idhahdaa, access pointigan ama wifi adiga ku xiran tahay ayaa wuxuu kugu samayn karaa, dee hadduu qof yaqaan ama u diyaarsan ama ku talagala yahay, in uu maaragtay wax kastoo adiga aad isticmaasho oo aad dirto, hadday email tahay, hadday, maxaan ku idhahdaa, login aad ku samaysay akoonadaadii kale tahay, iyo in uu meeshii ay aadi lahaayeen routerka iyo access pointiga aad ku xiran tahay inuu asaga aad sii martid oo asaga maaragtay fariintaada iyo wax lamidka u arko. Marka waxyaalaha runtii dadka looga digaya ka mid tahay qofku inuu public wifi-ga markuu isticmaalayo ku xirmo inuusan waxyaalaha sensitive ah, tusaale oo asaga muhiim u ah ama privacygiisa wuxuu dhimaya, inuusan ku isticmaalin. Hadduu iska ilaalin karana uu iska daayo. Haddii ka uu isticmaalaya daruuri u tahayna, inuusan waxyaalo sensitive ah oo ama shaqadiisa la xiriira ama noloshiisa si kale ula xiriira oo muhiim asaga u ah inuusan public wifi u isticmaalin.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jira bahalahan internetka marka la isticmaalayo, aan rabo inaan emailkayga furto, meelaha qaarkood kale oo browserska kala duwan ama applicationada laga furan karo. Qaar waxaa jira vulnerable ama jilicsan ama iyo qaar laysku halayn karo. Soomaalida oo kale maanta ku daawanaysaa, ma jiraan browser aad u tilmaami lahayd ood dhihi lahayd kuwaas xoogaa waa laysku halayn karaa?
Walaal, horta browserada hadda la isticmaalo sida Chromeka iyo Firefoxka iyo kuwa lamidka ah, horta wax 100% mar walba secure ama jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka fariintan u diraayo browserka qofkan ku isticmaalayo inuu browserka uu isticmaalayo inuu update garayo marba, inuu up to date yahay waa important ah. Marka aad isticmaalayso browserka ama email aad furayso ama wax lamidkaana, inaad taxadar dheeriya aad samayso. Tusaale, mararka qaar website-dada aad booqanayso inaad ka taxadarto inuu website-kan aad booqanaysid ma yahay mid secure ah. Inaad ka taxadarto mararka qaarkood website-yada qaarkood wax soo baxa pop ups waxa la dhaho oo waa xayeysiime ah, oo mararka qaarkood laga yaabo wax adiga aad jeceshahay oo aad raadinaysay in lagu tuso, lagu yidhaahdo halkan click garee si aad waxaas maaragtay muhiimka ah u hesho. Marka waxyaalaha noocaas oo kala waa damin. Marka inaad kuwaasoo kale aad ka digtoonaato, browserka aad isticmaalaysana uu yahay browser mar kasta up to date ah, sida Chromeka iyo Firefoxka iyo kuwa lamidka ah. Kula talin qofka inuu isticmaalo, update gareeyana operating systemka uu isticmaalayo oo computerkiisa ku jirana mar kasta up to date ahaado oo update gareeyo. Mar walba waxay soo saaraan update joogto ah, marka qofka inuu la socdo oo update gareeya loo baahan yahay. Computerkana mar walba iyo mobile ku haysta mar walba inuu anti malware waxa loo yaqaan ama antivirus ugu jiro. Meelaha uu qofku booqanayo website-adana uu mar walba taxadar dheeriya ka muujiyo.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Hore oo maanta marti ku ahaa barnaamijkeena Martisoor. Ku mahad celinayna, injineer. Waxaan rajaynayaa Soomaali badan inay wax ka kororsadeen intuu socday barnaamijkeena ama wada dhegeysanayeen.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay, Khadar. Thank you.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.